Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keeni ITF Plus laguna baranayay ama CompTIA ITF Plus ee lagu baranayay asaasiyaadka cilmiga IT-ga si guud ahaaneed. Waxaan maanta ka warramaynaa, weli waxaan ku jirnaa qaybtii koowaad, chapterkii labaad ee ka warramaysay processorka. Waxaan ka soo waray processor muxuu yahay, muxuu shaqo qabtaa, structuradii kala duwanaa uu soo maray, xawaara uu leeyahay CPU-ga, waxyaalaha saameynta ku leh CPU-ga, waxyaaluhu ka kooban yahay, intaasoo arrimood ka soo waran. Maanta waxaan imanaa haddaba qalabka la CPU-ga ee hardware-ka ah ee computerka u qaabilsan inuu yahay maskaxda dheer ee computerkaba kala hagaysa, shirkadooyinka soo saara ama shirkadaha isku howlay ama shaqadooduba tahay inay soo saaraan CPU-ga, iyagoo ku darsanaya shaqooyin kale. Waxaa ka mid ah shirkadda la dhaha Intel. Shirkadda la dhaha Intel, dadku badana Intel unba u akhriyaan, laakiin Intel waxaa loo soo gaabiyey Integrated Electronics. Integrated Electronics ayaa loo soo gaabiyey. Iyo shirkadda la yidhaha AMD oo la yidhaha Advanced Micro Device, Advanced Micro Devices. Labadan shirkadoo ayaa waxay ahayn labada shirkadoo weli goortana soo saara CPU-ga. Waqtiyada ka mid ah intay heshiiyeen ay waxay ku heshiiyeen inay labadan qalab, inay qalabka ay soo saareen CPU-ga ah ay iska maalgeliyaan, hadday noqoto dhanka tiknolojiyada, hadday noqoto dhanka maaliyad, hadday noqoto dhanka fikriyad, wixii CPU-ga lagu soo kordhinaya ee cusboona ah. Deetna adu labadan shirkadood dhowr sano ayay wada soconayeen qalabada, oo haddii CPU aad haysatay ay soo saartay shirkadda Intel iyo haddii uu saaxiib ka haysto CPU advanced ay shirkadda soo saartay AMD, labaduba magacumay ku kala duwan mooyaane isku shaqay ahaayeen, isku siba u samaysana, isku meel, isku macal, isku nidaam bay ahaayeen. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey ayaa khilaaf baa soo dhexgalay labada shirkadood, kolbay tay doontaa noqoto. Markii dambe maxkamad bay isla tiigsadeen odhanaya. Horta intii ka hor intaas maxkamadda lala tiigsan ayaa waxay kala qorteen cuquud ama heshiisay kala qorteen inaanay iskhilaafin, oo shirkad walbaba shirkadan kale ay wixii ay CPU-ga ay kusoo kordhinaysa ay la wadaagto. Deetana labada shirkadood, malaa Intel bay ahayd baan rajaynaya, ayaa khilaaftay. Haddaan khaldana shalay dib baan kasoo sixi doonaa, inay Intel ahayd baan rajaynaya. Deetna waxyaale aanay la wadaagin oo AMD ah ayay rabtay inay ka goosato. Deetana maxkamad baa isla tiigsaday. Maxkamad markii la isla tiigsaday ayaa adu waxaa la weydiiyey qaraamaad. Qaraamaad waxa weeyaan magdhow ayaa la weydiiyey, waa ay bixisay. Intaa wixii ka dambeysay laba shirkadood oo munaafasa ama tartankooda jira, siday shirkado shirkadda kale ay ugu hormariso CPU-ga soo saarso, ay isla gaadheen. Markaa maanta gadaal baan ka arki doona laba shirkadood keebaa wacan, ma CPU-ga Intel soo saarta mise ka AMD, gadaal baa ka warrami doona. Laakiin videoga waxaad haysataa in shirkadooyin badan oo kuwa ugu caansan ay laba shirkado ka yimid yihiin, Intel oo loo soo gaabiyo Integrated Electronic, shirkadda kalena AMD, Advanced Micro Devices. Markaa labadan shirkadoo haddaan bal af Carabi aan ku sheegno, dadka qaar baa sababtaan Carabi ugu sheegno waxay ardayda qaar baa Carab wax kusoo dhigtay. Integrated devices waxa electronics waxaa loo yaqaanaa electroniyaat almudamaja loo yaqaanaa. Advanced micro devices waxaa loo yaqaanaa تطوير الأجهزة الصغيرة. Shirkadda magaceeda haddii la af Carab garayo, laakiin af Carabin ciduma yeedhe, Advanced Micro AMD baa looga yaqaanaa ama Intel. Waan arki doonaa mobile computerada qaarkood oo aad ku arkaysa CPU-gooda Intel soo saartaan arki doonaa, AMD. Markaa videoga si fahamkooda ka haysano bay ahayd. Videoyada soo socdaan ku arki doonaa processorada ay soo saarto AMD iyo qaybaha ay kala yihiin. Waxaan kala arki doonaa shirkadda la AMD processorada ay soo saarto iyo noocyada yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.